Dhul dham oo sharciyeysan oo jaamacaddu lahayd oo dhowr iyo toban sano cashuurteeda bixinaysay in lagu soo duulaa wax sharciya maaha.
Ma mudna in dhulkii wax lagu baran jaamacaddu lahayd ee loogu talagalay in loo dhiso ardayda Somaliland meelay joogaanba si ay wax ugu bartaan, in shirkado barayfadihii ay maanta waxa weeyaan iyaga oo awood iyo markaa lacag isticmaalaya inay markaa boobaan.
Dee sharcigu shaqayn waayana oo aad leedihin wax sharciga ma shaqaynayana, dee hala sheego cid kasta, annaguna dee aan dhulalkaa kale ku duulnayde.
Shirkadda Omar, shirkadda oo aan u haysanin wax sharciyad ah dhulkaas, ayaa runtii isku dayeysay inay dhulkaas qaadato, inay boobto.
Waxaan ku xumahay arrinta ku timaaday jaamacadda in dhulkeedii laga qaatay. Soo waxaan rajeynayaa in dhulkeeda wax laga qabto oo loo soo celiyo, insha Allah.
Dhulkii jaamacaddu lahayd lagu soo duulay oo ay ku soo duushay shirkada Omaar la yidhaahdo, iyadoo wax sharciya iyo wax dhugmati aan u haysan ku soo duushay.
Intaa ka bacdi, annagoo halkan ah barayaashii jaamacadda Admas, waxaan u taagannahay maanta oo bisha ay 9 tahay jaamacadda dhulkeeda oo ay jaamacaddu lahayd 14 sano oo deer ku xidhan yahay oo cashuurta dowladda hoose ay bixin jirtay jaamacaddu, ayaa maanta waxaa arkayaa markaa dad barayfida ama shirkad barayfida oo ku soo qaaday markaa weerar iyo boob, waxaas oo aan markaa ku bannaanayn sharciyada iyo dowladnimada iyo kala dambeynta dalku leeyahay sharciyada. Marka annagoo barayaashii jaamacadda ah, maadaama ay jaamacadda tahay meelaha laga noolaado, mujtamac kasta ka noolaado oo aqoonta lagu dhisaayo, daayarta wax ku baranayaan, ayna tahay meelaha la ilaaliyo marka la rabo mujtamac in kor loo qaado mustawihiisa dhaqaale, mustawihiisa ijtimaaciga, nooc kasta uu yahay in la ilaaliyo, laga qayb qaato. Ma mudna in dhulkii wax lagu baran jaamacaddu lahayd ee loogu talagalay in loo dhiso ardayda Somaliland meelay joogaanba si ay wax ugu bartaan, in shirkado barayfadihii ay maanta waxa weeyaan iyaga oo awood iyo markaa lacag isticmaalaya inay markaa boobaan, ayadoo dowladdii hoose waraaqaheedii oo dhan la hayo, dowladda hoosena aanay la soconin, meesha ay ka socotona aan la garanaynin. Ayaa waxaan maanta u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland, shacabka, in arrintaasi ay tahay arrin sharci darro ah, loona sheegaya markaa waxay cidda ka dambaysaa in sharciga uu sarrayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waayo ma dhici karto dalka haddii cadaalad markaa lagu dhiqi waayo ama cadaaladdu ay baabado, dalkaasi hore u socon maayo. Sidaa daraaddeed, annagoo barayaashii jaamacadda ah ilaa 14 sane ka shaqaynaya jaamacaddan, dhammaan ardaydii iyo ciddii mas'uuliyiinta ahaa jaamacadda, waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku sheeganaa in arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan leh looga hortago. Dadweynaha iyo dowladda iyo cid kastoo marka arrintaasi marka waxa weeyaan ay markaa khusaysaba, waxaan leenahay markaa mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaasi arrin aada u fulxun weeyaan, waa in hore looga hortago arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Anuu yahay magacaygu Cabdiraxmaan Jaamac Faarax oo ka mid ah ardayda jaamacadda Admas, anoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda. Halkan waxaan isku yimid annaga iyo maamulka jaamacadda iyo ardaydu iyo macallimiintuba inaanu ku hadalno dhacdadii foosha xumeeda shalay halkaa ka dhacday. Dhacdadaas oo ah in dhulkii jaamacaddu lahayd lagu soo duulay oo ay ku soo duushay shirkada Omaar la yidhaahdo, iyadoo wax sharciya iyo wax dhugmati aan u haysan ku soo duushay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso arrintaas inay wax ka qabato. Waxaan kaloo halkan fariin u dirayaa labada madaxweynaha dalka, madaxweynaha sii degaya, madaxweynaha dalka jooga. Arrintaa halkaa shalay ka dhacday cid kasta way arkaysay inay wax ka qabato. Waxaana u sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha arrinkaa inay wax ka qabato, waayo dhul dham oo sharciyeysan oo jaamacaddu lahayd oo dhowr iyo toban sano cashuurteeda bixinaysay in lagu soo duulaa wax sharciya maaha. Shirkadda Omaarna waxaan leeyahay, dowladda hoosena waxaan u sheegayaa, dee dowladdii dhammeed dalkaa tihiin, inaad shirkad dham oo aanan wax sharciya iyo meel allaale meel ay ka soo gashaan aan garanayn inay waddankii iska falaaqwatado, dee wax aqligalaa maaha. Waxaan leeyahay oo u sheegaya, war dee arrintaa in wax laga qabto, cid kastoo shuqul ku leh inay wax ka qabato. Annagu haddaanu nahay ardaydii, waa halkii waxna taraysay, waa halkii aanu wax ku dhiganaynay ee jaamacadda laga hirgelinayey, waana waxbarashaduna waa furaha keliya ee iminkan wax kala fuliya. Cid kastoo arrintaas ha wax laga qabto. Haddii dee sharcigu shaqayn waayana oo aad leedihin wax sharciga ma shaqaynayana, dee hala sheego cid kasta, annaguna dee aan dhulalkaa kale ku duulnayde. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed, kana tirsan maamulka jaamacadda Admas. Waxaan maamulka jaamacadda Admas, waxaan rabaa maanta inaan halkan kala hadlo oo runtii aan cabasho iyo codsi labadaba u gudbino Dhammaan madaxda dowladda Somaliland heerarkeeda kala duwan, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo intaba, taasoo khuseysa in jaamacadda Admas dhul ay ku lahayd degmada Koodbuur in si sharci darra ah oo kheyr sharci ah ay ula wareegeyso ama ay u boobayso shirkadda Omar. Shirkadda oo aan u haysanin wax sharciyad ah dhulkaas ayaa runtii isku dayeysay inay dhulkaas qaadato, inay boobto. Dhulkaas oo jaamacadda Admas muddo 14 sano ah ay lahayd, oo ahaa dhul ay canshuur bixiyo u ahayd oo ay canshuurtiisa bixinaysay, waraaqihiisii, sharciyadiisii iyo dhammaan dukumentiyadii loogu talagalay lahaanshaha dhulkana ay jaamacaddu haysato, ayaa waxaan ka war helay in maalintii shalay ahayd oo 8-dii bisha ay shirkadda Omar si sharci darro ah u qaadatay dhulkaas oo ay isugu dayeyso inay u dhisato. Waxaan rabnaa annagoo ah maamulkii, macallimiintii iyo ardaydiiba in aan cabashadayada iyo codsigayaga gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Mudane Muuse Biixi oo ah madaxweynaha sii baxaya iyo madaxweynaha soo gelaya Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo dhammaan laamaha cadaaladda iyo guud ahaan bulshada Somaliland. Sida aan wada ognahay, jaamacaddu waxay bixisaa adeeg dadweyne, ma aha shirkad samaysa profit ama ma aha shirkad faa'iida raadis aha. Dhulkaasi wuxuu ahaa dhul loogu talagalay in loogu adeego jiilasha cusub ee Somaliland ee soo socda, kuwa hadda jooga, kuwa soo socda, adeeg waxbarasho oo runtii qayb ka qaadan lahaa in xataa ardayga laga yareyn karo yani qiimaha tuition feega ee iminka laga qaado, haddii ay jaamacaduhu ay helaan dhulka ay xaq u leeyihiin runtii sida kan oo kale. Waxaan runtii cod dheer kusoo gudbinaynaa in shirkadda Omar oo dhisanaysa dhulkaasi aanay wax sharciyada u haysanin, in shirkadda Omar oo isku dayeysa inay dhulkaas boobto wax sharciyada ah oo maanta gacanteeda ku jira aanay jirin, dhulkaasina uu yahay dhul ay jaamacadda Admas ay leedahay, muddadaana ay ka ahayd canshuur bixiye ay lahayd. Runtii waa nasiib darro maanta 2024 in shirkado gaar loo leeyahay oo private ay isku dayayaan, iyagoo ka faa'iideysanaya financial leverage-kooda, inay isku dayaan inay dhulboob sameeyaan oo ay institutionada iyo shakhsiyaadka intaba inay boobaan. Intaasaan rabnaa, fariintaasaan rabnaa inaan soo gaarsiino. Asalaamu calaykum waraxmat.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda Admas, waxaan ku xumahay arrinta ku timaaday jaamacadda in dhulkeedii laga qaatay. Soo waxaan rajeynayaa in dhulkeeda wax laga qabto oo loo soo celiyo, insha Allah.
Waxa weeyaan arrintaa ka soo kordhay dhulkii jaamacadda oo ay shirkad kale ku haysato. Waxaanu leenahay annagoo ah ardaydii dhiganaysay jaamacadda iyo ardayda dee waxaa ka faa'iidaysanaysa ardayda ku dhigata iyo dhammaan ardayda jiilasha dambe oo dhan buu anfacaysaa. Arrintaa ka soo korodhayna waxaanu aragnaa arrin sharci darro ah. Markaa waxaanu leenahay cid kasta oo ay khusayso inay si deg dega wax uga qabato, maadaama ay tahay dhul ay dan guuda oo ardaydu ay looga faa'iideynayo oo jaamacaddu uga faa'iideynayso oo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan shacabka Hargeysa iyo dhammaan Somaliland inta ku dhaqan oo dhan uga faa'iideynaysa. Qaladna waxaan u aragnaa arrintaas arrin qalada. Waxaanan diraynaa fariin u diraynaa dhammaan cid kastoo ay khusayso, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay maayir iyo hadday cid kastaba tahay. Waxaanu leenahay arrintaa insha Allah si deg dega waxa looga qabto.